Ninkaana tallaabada uu mudan yahay laga qaado haddii aan la yidhaahdo. Qaranku ilmaha yaree soo hadhay iyo hooyadiiba isaa kafaalo qaadanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo murugo leh oo loo sameeyey afar carruur ah oo walaala ahaa oo aabbahood ku gubay guri ay ku noolaayeen. Dhacdadaasi oo si weyn u gilgishay guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu isaga oo hadal murugo iyo damqasho leh ka jeediyey munaasabadda aaska yidhi ayaa ku tilmaamay dhacdadani mid ka mid ah dhacdooyinka ugu xanuunka badan ee taabanaya damiirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo tacsi tiiraanyo leh u diray hooyada carruurta dhashay, ehelka iyo dhammaan bulshada reer Somaliland ee ay geeridani saamaysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in hooyada iyo ilmaha yar musiibada murugada leh uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland damaanad qaaday noloshooda. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu hay-adaha amniga iyo garsoorka uu faray in gacan ku-dhiiglaha la hor keeno sharciga, waxa uu mudan yahayna la mariyo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan shacbiga Somaliland waxaan ka tacsideynayaa arrintii murugada iyo tiiraanyada badnayd ee ay ku geeriyoodeen afartaa carruur ah aan waxba galabsan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa hooyadii dhashayna inuu qalbiga u qaboojiyo. Murugadaas hooyadu ha ku kalsoonaato, dhammaan shacbiga Somaliland wuu la qaybsanayaa. Insha Allahu wax khayr qabana Ilaahay wuu ugu bedeli doonaa. Hay'adaha garsoorka iyo amniga waxaan farayaa in arrintaa halka ay leedahayna la keeno, ninkaana tallaabada uu mudan yahay laga qaado haddii aan la yidhaahdo. Qaranku ilmaha yaree soo hadhay iyo hooyadiiba isaa kafaalo qaadanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.